Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad naba qabtaan. Maanta muuqaalkeenana muuqaaladii hore uu ka yara duwan yahay. Waxaanan doonayaa cashar practical inaan idila wadaago oo ay tusay taabsiya waxay odhan jiraan ma maqliyo muuqaal. 2 toddobaad ka hor waxaan idila wadaagay muuqaal aan kaga warramayay weekly plan qaabkeeba loo samayn karaa. Markaa qodobo aan afkun ka sheegayay baan sheegay, laakiin su-aalo badan baa kasoo laabtay oo ah qaabkee baan u samayn karnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa qaabo badan baa loo samayn karaa. Muhimna maaha qaabka anigu aan u sameyn aad u samaysid, sidoo kale qaabka hebel uu sameyn aad u samaysid muhiim aha, waayo dadku kala xaaladay ku jiraan, kala wadan bay joogaan, kala waqti bay yihiin. Yacni qasab maaha inaad dadka dhammaan la sinaatid, laakiin adigoo xaaladaada qiimeynaya, waqtiga firaaqada ay haysato qiimeynaya, ayaa la doonayaa inaad samaysato qorshe samaysatid. Sidoo kale dadka qaar baabayna soo diray oo inagu xanaaqayba kule minute kasta inaad qorshaysid baad doonaysaa. Sidaa maaha xaaji baan ku leeyahay. Minute kasta in la qorsheeya nolosha way kugu adkaan kartaa, sida muuqaalkeena hore xataa aan ku sheegay. Laakiin concept guud toddobaadka waxaad samaynayso inaad ka qorato waa kuu muhiim weye. Haddaad lahayna waxaad noqonaysaa qof jihadu ka lunsan tahay. Marka muuqaalkan waxaan doonaya idila wadaago, bal itusoo taabsinaan siiyaan doonaya. Horta runtii laba qaab baan u sameeyaa inta badan, laakiin qaabkii ugu sahlanaa baan idiin soo dooray. Bal aan idin tuso, saaxiib ee howlahan siday kala horeeyaan. Saa halkan ka arkaysaan, waxaan rajeynaya inaad arkaysaan oo si fiican u arki doontaan. Waxaa igu qoran kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba howlood baa igu qoran. Toddobadan howlood macnaheedu maaha hal maalin aan dhammaystirayo, laakiin toddobadan howlood waxaan rabaa toddobaadka soo socda Sabtida ilaa Jimcuhu markuu dhammaado, habeenka Jimcaha, inaan eego toddobadan howlood maxaa kuu dhammaystirmay. Sidoo kale saa ka arkaysaan, mid kastaaba darajay wadataa. Ta ugu horeysa 30% bay wadataa, 15% bay wadataa taasu, 10% bay wadataa taasu, 20% bay wadataa tanu, 10%, tanu 10%, tana 5%. Way kala duwan yihiin, say u kala muhiimsan bay sidoo kale u kala horeeyaan. Bilmatal iminkaan idiin akhriyaba qorshaha toddobaadlaha wey, waa howlaha toddobaadkan laga doonaya inaan dhammaystiro. Bilmatal iminka waana siday tahayba waan idiin soo qoray. Howlihii anigu toddobaadkan aan rabay inaan dhammaystiro ayaan si caadi idinla soo wadaagay si aad tusaale ugu qaadataan. Bilmatal hawsha igu muhiimsan waxay ahayd dhammaystir chapterka literature review. Literature review waa chapter marka la qorayo research la sameynayo chapterka labaad buu noqdaa inta badan. Chapterka koowaad waxaa lagu qoraa introduction baa la sameeyaa, kadib deetana chapterka labaadna waxaa laga dhigaa research studygan aad sameynayso maxaa laga qor, maxaa laga yidhi buu noqonaya. Marka chapterkaasoo ii dhinaayo afka ii kala hayay baan yidhi waa inaad wiigan dhamaystirto. Tusaalumaa idiin sameynaya, adiga muhiima waxaan aan kuqsayn baa laga yaaba, laakiin adiguna hawl kaloo kuu muhiima halkaa gashan karta. Saad u fahamtid umaan u sameeyey, waa inaad saa ila socotid. 30% baan xagga darajada siiyey, oo macnaheedu yahay haddaan hawshaa chapterkaa xidho aan dhammaystiro intaan Jimcaha la gaadhin, 30% hawlihii muhiimka ahaa wiigan waan dhammaystiray. Talabaadna waxay noqonaysaa soo deji saddex muuqaal. Waa inaad usbuucan saddex muuqaal kanaalkaa kusoo dejiso. Waa plan B b isagu markaan waxbarashada ka shaqeeyo kanaalkaa ku xigay isaguna. Kanaalkeeni markaa maxaan siinay howlahaan soo dejinay 15%. 15-kan video kastaaba shan darajuu leeyahay. Haddii laba video aan soo dejiyo usbuucan, which means 10% baan ka keenay xaggaas. Haddaan saddexa muuqaalba dhammaystirana waxaan ka keenay 15%. Saddexdii muuqaal mid waa idinkan daawanaya, midna waa anigii Sabtidii hore idinla soo wadaagay, midna waa muuqaalkii Jimcaha weeyaan. Markaa muuqaalka Jimcaha haddaan idin soo gaadhsiiyo, 15-kaaba waan qaatay, almacna ay noqon. Qodobka labaad waxa weeye soo qaad admissionka. Yacni Soomaali baan ku qoray si ay dhammaanteen iskula fahanaba, laakiin luuqadda doontaad ku qoran kartaa. Haddaad Carabi xiisanayso, Carabi baad ku qoran kartaa. Haddaad English xiisanayso, English baad ku qoran kartaa. Admissionkana soo qaaday, anigu ma soo qaadanayo, laakiin wiil dhalinyaraabaa ila soo xidhiidhay oo wadankii jooga, documentigiisii waxyaabihii laga rabay oo dhan ba ii soo diray. Kadib deetana wuxuu ni waxaan doonayaa inaan waddanka aad joogto waxbarasho ka bilaabo, ii soo saar admission bay yidhi. Marka admissionkii baan u submit geliyay usbuucii hore, waa inaan usbuucan usoo qaado, kadibna VC baan u dalbi doonaa. Marka admission soo qaad 10% baan siinay gebigeedaba. Yani waa sidoo kale hawshan waxa weeye admission soo qaadan waa hawl hal maalin u baahan, laakiin labadan hawlooda kale, saaxiib, saan muuqaalka xaggiisa hore ku sheegayay, waa ongoing process, waa process week oo dhan soconaya. Inaan literature reviewgan qoraa maalinba qayb kamida baan qorayaa. Sidoo kale muuqaal soo dejintan maalinba qayb kamida baa la sameynaya muuqaaladan hawshooda. Qaybta labaad waxa weeye akhri 80 page. Waa inaad 80 page akhrido, oo weliba saddex bog oo kala duwan weeye. 80-ka page ma aha hal bog. Weliba anigu xataa saasaan anigu qorshaan isticmaalaa waxa weeye bishii saddex bog oo kala duwan oo saddex majaala baan kala akhriyaa, midba 10 page baan ka akhriyaa. Taasoo macnaheedu noqonayo maalinkii 30 page baan akhriyaa. 30 page marka la eego aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay, laakiin dee howlahaan iska wadaa badan ee waxbarashadii YouTube-kana aan duubo, dee hawlibaa iska badan. Adiguna inaad ila mid tahay baa laga yaabaa, laakiin haddaad ka badin karto, aad 50 page, 60 page ka dhigi karto, aad waqti badan haysato, waan kugu dhiirigelin lahaa. Anigu 30 page baan akhriyaa.
Saddex buug baanan kala akhriyaa oo midba gaar baan 10 page baan ka akhriyaa, saddex majaal oo kala duwan. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto hal bil baad ayaad xogo kala duwan heshay. Laakiin waxaad samayn kartaa dee bil inaad hal buug xoogga saartid waad samayn kartaa. Bil matal haddaan tusaale sameyno, bishan saddexa buug aan ku guda jiraa mid waxaa la dhahaa Think and Grow Rich baa la dhahaa, ambaba Fikir oo Hadal Noq, Fakar oo Hadal Noqo la dhahdaa. Midna waa Li'annaka Allah, waa buug raqaa'iqa weeyaan, qaybtii labaad weeye. Laba qaybood buu buuggaas ka kooban yahay. Qaybtii hore June baan dhameeyey, July maan akhriyin. Qaybta labaad bishan August baan bilaabay. Markaa ee ka saddexaadna waxaa la dhahaa Alislaam Yataxadaa baa la dhahaa. Wuxuu ka warramayaa Islaamku siduu, yacni awoodda Islaamka iyo sida Islaamka ugu qanci lahayd iyo reer galbeedka waxyaabaha ay leeyihiin iyo sidii loola doodi lahaa iyo waxaasuu ka warramaya. Adiga qudhaa sida Islaamka ugu qanci lahayd. Markaa nin Hindiyaana baa qoray. Markaa waan eegayaa wiigu markuu dhamaado, 180 page miyaad akhriday baan odhanaya. Qiimaan sameynaya 20% darajadaasi leeyihin iyagu. Aad buu muhiim u yahay akhrisku, darajo fiican baan markaa siiyey. 180-kii page miyaad akhriday, oo macnaheedu yahay buug kastaba inaad ka akhrido 60 page 6 maalmood. Hal maalin waxba ma akhriyaba. Maalin baa jirta off aan ahay oo maalinka Jimcaha oo kale waxbaba ma qabtaba, waxba inaan waxba ma akhriyo, waxba ma daawado, waxba xataa computerka inaanan kala furin baa laga yaabaa. Maraan iska hurdiyo, maraan asxaabteeda u taga baan ka dhigaa inta badan maalinta. Qof kasta baan kula talina inuu maalin nasto. Okay, qayb hawsha labaad ku xigtaa waxa weeye daawo laba podcast. Laba podcast waa inaan daawado ayaa usbuucan ii qorshaysan. Dabcan podcastiyadu way dhaadheerin, waa hal saacad iyo wax ka badan. Markaa inta badan waxaan kugula talin lahaa hal maalintaad meel fadhiistay inaad hal podcast daawato, dee saacado badani kaaga lumaan maaha. Podcast keliya kama shaqeynsi, laakiin howlo badan maalinta inaad qabatay oo kala duwan baa muhiima. Marka hal podcast baad select garaysanaysaa, waad soo download garaysan kartaa oo YouTube-ka dhexdiisa waxbaa lagu soo download garayn karaa. Sidoo kale dee si kale soo download garayn kartaa amba waad save garaysan kartaa. Adiga garanaysa aad calaamadsanaysid, waad calaamadsanaysaa. Marka maalinkiiba 20 daqiiqo, 30 daqiiqaad ka daawan kartaa. Maalinkii waxaa 30 daqiiqo daawo. Taa beddelkeeda waxaa iska ilaalisa inaad YouTube-kun iska cararto. Maalin kasta muuqaalka kusoo jiita aad ku dhufatid. Muuqaal dheeroo 3 saacadood intaad ku yara dhufatid, 2 minute aad daawatid, haw aad carartid, haddana muuqaal kale aad carartid, ma fiicna. Muuqaalka faa'iidada kuu leh waa la doortaa, isla markaa inta minidii aad ka haysid baa la daawadaa, kadibna waa lagu soo laabtaa. Hawsha lixaadeedana ii muhiimkaa wiigan waxay ahayd ee management course inaan dhammaystiro, yacni course general management anigu aan isbaro oo maalinkii 40 daqiiqo, 30 daqiiqo aan ku qaato inaan dhammaystiro aan sii dhamaynayay. Yacni usbuucan inaan dhammaystira bay ahayd, 10% baan siiyey. Hawsha toddobaad ee ugu dambaysaana waxa weeye inaan laba maqaal Facebookeena ku publish karayno, dadka inagu xidhan aan la wadaago. Laba maqaal oo ah muuqaaladeenan scriptigoodii aan soo koobay inaan ku publish karayno Facebookeena. Muuqaalkani keliya ta waxaa, saaxiib yaal, tusaale aan idin siinayey. Adiguna san oo kale ayaa toddobadaa howlad u qoran kartaa. Howlaha markaad sidaa u qorto, saaxiib yaal, waxaad samaynaysaa habeen kasta marka hawlihii halkaa kugu dhigsan yihin, markaad sii seexanayso qodob qodob baad usoo qaadaysaa. Waxaad eegaysaa hawshaa koowaad berritooda inteebaan ka dhammaystiri karaa, qayb ka mida baad cayimanaysaa. Deetana hawshaa labaad ee ah soo deji saddex muuqaal, maxaan ka dhammaystiri karaa? Muuqaalka koowaad bilmetal scriptigiisa qor baan dhahayaa. Kadib deetana qayb ka mid aan scriptiga qoraya. Beritoole subaxan haddana qayb kalaan ku kala hayaa. Yacni saasaan u wadaya. Admissionka inaad soo qaado maalin baan ku beegaya, ma Arbacada, ma Khamiista, ma Isniinta, maalin baan ku beegaya iyadana. Yacni habeen kasta dib eegis baan ku sameynaya howlahan. Markuu wiigu dhammaado waan masaxayaa, haddana howlihii ku xigay baan qoraya. Qaybtanu waa si yaroo sahlan oo waqti yaroo fudud aad qaabkan u diyaarin karto weekly plankaagu, saaxiibayaal. Sidoo kale qasab maaha inaad samuurada haysatid, buug baad isticmaali kartaa, laakiin buuggaas waa inuu xaashidu kala furanto agtaada yaallo mar kastaba, ama miiska kuu saaray, amaba gidaarka aad ku dhajiso. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad si psychology ahaana mar kasta indhahaaga ugu dhacdo howlihii muhiimka aad baraarugtid. Keliya ta muuqaalkan waxa waasan hore ku sheegaya tusaalu ahaa. Adigu sida kuu gaarkaaba jadwalka u samaysan kartaa. Waxaa jira mid qaab labaadeedna jadwal loo samayn karo. Sidoo kale qaabkan waxaa ka faa'iidi kara xataa qofka managerka ee maamulaha ee ka shaqeeya dad maamuloo kale. Howlaha muhiimka usbuuca shaqada la doonaya in laga qabto kale, samuurada yaroo kale aad soo qaadanaysaa, waxaad ku dejinaysaa xafiiskaaga, howlaha muhiimkaada qoraysaa, kadib deetana shaqaalahaaga waad wada tusaysaa. Toddobadaa howlood baa laynaga doonaya inaan qabano, saaxiibayaal, baad leedahay intaad isugu yidhid shaqaalaha. Hawlihi waa kuwa halkaa inagu qoran, halkaasay inagu qornaanayaan. Kadib deetana shaqaalii baad u kala diraysaa, waad jijibinaysaa. Waxaad ku leedahay maalintaa maalinta hebelow adigu hawshaasaa kuu xil saaray, soo dhamee. Adiguna heblaaya hawshaa soo dhamee, adna heblaaya. Hadhow toolana waad ku ishraafaysaa ina hawsha socoteenka. Markuu wiigu dhamaado haddana shir kale isla gelaysaan, adiga shaqaalahaaga waa isugu yeedhaysaa. Waxaad leedahay toddobadaa hawlood baa wiigan inoo qornaa, maanta wiigii baan soo gabagabaynaynaa, toddobadaa howlood maxaynu dhamaystirnay? Waxaan rajeynayaa muuqaalka in muxuu ku soo kordhiyey. Intaan mid lamida muuqaalkan ku kulmi doono, aad baa mahadsantihiin. Kanaalka inaad kusoo biirtaan ha hilmaamina, sidoo kale like inaad saartaan ha hilmaamina. Nabadgelyo, saaxiib.